Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, khasaare culus oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka socda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqanaya xarumo cusub iyo deegaano dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Safarada cusub ee halkaasi ka socda, xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, waxay fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku ballaariyay dhul aad u baaxad weyn oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay ka bilaabeen. Ciidamada ayaana sheegay dhowaan inay gacanta ku dhigi doonaan deegaano horleh oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen ciidamadan in ay ka tillaabeen deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen, sidoo kalena saldhigyo cusub ay ka samaysanayeen deegaanada dhowaan lagala wareega Al-Shabaab si gacanta dowladda ay ugu nagaadaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo usii gudbi doona deegaanada kale ee xuduudda ah ee ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana safarkiisa oo u muuqda inuu yahay mid dhanka dhulka waxa uu ku kala bixinaya fariimaha hore ee dagaalka ee gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed inay qaadayaan tillaabooyinkii loo baahnaa, kuwaasi oo guud ahaan wadanka lagu xoreynayo, wejiga labaad ee howlgalkana lagu sii xoojinayo. Taliyaha ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhowaan laga xoreeya Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in ay safarada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wehli doonaan ilaa inta wejiga labaad ee howlgalka dagaalkana laga soo gabangabeynayo. Saraakiishan waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale dadaalada culus ee markaasi la doonayo guud ahaanba wadanka in lagu xoreeyo, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale markaasi dadaalada sida joogtada ah dhinacyadan ay u wadaan, maadaama deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ciidamada dowladda ay qabsadeen loo baahan yahay adeegyada aasaasiga ee dowladnimada in laga hirgeliyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Maxyudiin ayaana waxa uu mid mid u booqanaya furimaha dagaalka ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, iyagoo markaasi doonaya inay u kurgalaan xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka difaacaya ee furimaha dagaalka ku sugan. Ujeedka booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana u muuqday inuu yahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay markaasi hogaanka sare ciidanka militariga Soomaaliya inay sii socon doonaan tillaabooyinka iyo sidoo kale dadaalada culus ay samaynayaan, islamarkaana ku wajahan furimaha dagaalka, ayadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan dadaalada culus iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan ciidamadan si markaasi loo sii xoojiyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxaa lagu wadaa in uu la kulmo waxgaradka deegaanka, isagoo kala hadli doona howlgalada xoreynta ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale tegi doonaa deegaanada kale ee laga xoreeya Al-Shabaab ee ku yaala Hiiraan iyo Galgaduud si uu qiimeeyo xaaladaha dhabta ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale markaasi qaadashada go'aamo degdega oo ku aadan markaasi tillaabooyinka ciidamada dowladda ay qaadeen. Shabeellaha Dhexe ayaana ka mid a meelaha markaasi Al-Shabaab sida weyna loogu jamiya, maadaama inta badan laga saaray gobolkaasi oo ugu horeysa markaasi degmada qadiimiga ah Aadan Yabaal ee dhowaan ay booqdeen saraakiisha sarsare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.